الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa in caafimaad qabtaan sida aniga aanu caafimaad qabo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsi lahayn ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wax yaraa rabaa, Allahu mustacaan, oo America ku saabsan inaa idin sheego dadka America u soo socdo yaa taas niyadiina geliya. Okay, alxamdulilah. Horta Ilaahay subxaana watacaala bay mahadid oo dhan u sugnaatay. Rabbi jala jalaalah bay mahad oo dhan u sugnaatay. Okay, intaan topiga gudagelin ama mawduuca aan gudagelin, dad badan waxay isoo weydiiyeen Masar dacwada America ma ka fududahay? Horta qofka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u fududeeyo baa fududaanaya. Dadka baasboorka Kenyaanka wato waxaa u fudud Jabuutia u fudud, ma fahamteen? Dadka baasboorka Soomaaliya wato Tanzania, Zambia, meelahaas dacwada inay ka fududahaa la ii sheegay. Walow dheer buufis ahayno afaarahaas dhan war aa ka hayno. Inta markaa imaaday wax badan aan kala bartay, aan kala fahmay iyo meelaha ka fudud. Baasboor Soomaali qofkii loogu dacwoonayo meel walba uu joogin, baasboor Soomaali markay dacwada kuu socoto, never Soomaali ha isku aadin. Hadday xaaskaaga inta kaa soo jirto ama hadduu xaajigaaga inta kaa soo jiro, baasboor Soomaali haddaa wadatidoo dacwo lagugu furo, Soomaali ha isku aadin. Soomaali haddaa aadid, dacwadaada waa waxaa la saaraa istilaabaa la saaraa. Dad badan oo dacwadooda oo maxay radaa asi oo socotay oo Soomaali aada Masar waa ku arkay. Almuhim sidaas noqotay. Marka ha isku aadina Soomaali. Masarna sida hadda dad badan ay kusoo mareen, ama lottery ha ahaato ama dacwo ha ahaato, way ku fududahay sida la sheegay, inkastoo Masar hadda degnaashihiisa uu iska adkaaday. Marka insha Allah waxaan rajeynaa in Ilaahay subxaana watacaala familada kala maqan inuu Ilaahay subxaana watacaala isku keeno insha Allah, inta kala maqan, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Horta wadankan America waxaa taalo keliya fursad shaqe. Shaqadan horta lacagtaada adigay kugu bixaysaa. 2000 ku shaqeey, 2500 ku shaqeey, 3000 ku shaqeey, adigay kugu soo noqonaysaa. 99% adiga jirkaaga ku noqonaysaa. Sacuudi Carabiya ku maqli jiray, lacagta Sacuudi ka shaqaysid adigay kugu noqonaysaa. 300, 400 haddaa shaqaysid, guriga kirada ka bixi, $100 camal Soomaaliya u dir, maxay rahdaa si shopping soo sameysa, $50 meelahaas, 200 riyaal adigay kugu bixaysaa. Hadda Masar ku lahaa jini Masara intii ugu qoran, Masara intii ugu sajalaysan. Almuhim American waa sidoo kale tabtii adiga uu kugu baxaa qarashka. Haddaa qol degan tahay, $600 ka bixi kira ah. Haddii guri kaamil aad degan tahayna, hadda waaba kun iyo dhadho, maxaa dhahdaa, waxaa laga yaaba 2000 inaad ku shaqaysid, 2500 inaad ku shaqaysid. Allahuma mustacaan. Xaalkeeda horta waa iska sidaas. Dadka dad badan oo derbiga kasoo booda, horta dadka derbiga kasoo booda Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro, ha idin saqiro. Maanta anigoo sharci ku imaada oo green cardka ugu dambeeyay, alxamdulilah, maanta gacanteeda ku jiro, haddana meesha ma sahlano. Saasay tahay. Horta statekan ah hadda ku noolahay dadkiisa wadooyinka lagu arkaa waxaa laleeyahay, "Jawaahir, wuu ku caawinaynaa, inta maa imaaday, wax badanaa naga caawisay, nambarkaaga aa kaa qaadanaynaa, wuu ku soo wacaynaa." Haddii ay dhacday inaa wax ugu baahad, keliya hal su-aal aad rabtid inaa weydiisid, aa wacdid, teleefoonkaba lagama qabanayo. War heed, aniga waxba idinkagama baahni. Alxamdulilah, maanta Ilaahay subxaana watacaala ummad oo Ilaahay iyo rasuulkiisa taqaano Ilaahay subxaana watacaala ila kulmiyey. Sida aniga idin sheegay, weligay dad qof bili aadan gurigayga soo muteystay xumaan ugulama dhaqmin. Anna sidoo kale, alxamdulilah, wanaag maahe dadkaa la noolahay, wanaag maahe wanaag, yani subxaan Allah, wax in yar intaas la eg oo xumaan ah ma arkin. Anaaba waxaa iska ahoo dadka oo iska xanaaqo oo casabiyada oo haddana qurbihii iyo meeshii oo la qabsan la, anaaba iska caroodaba maahe. Wallaahi boqortooyo, hadda boqortooya idin dhihi karaa. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala mar walba ila kulmiya, isheydana uu saaraa. Dadka idhahay waa ku caawinaynaa, YouTube baa kaa soo baranay, ani Ilaahay subxaana watacaala maahe waa qofka telefoon igu dhegeysta hal mar le. Ani dadka aslam dadka raadsanna ahay. Hal mar qofka biniaadanka haddaa baroobey layga qaban waayena, macsalaam. Qofka oo maxaa yirahdaa asi adi.
Keliya waxaas iyo waxaas meesha waxa aan dadka weydiiya waxay tahay meeshaas iyo meeshaasaa u socdaa, meeshaas iyo meeshaasaa rabaa, waxaas laga tilmaamay, wax maka taqaanaa, wax maka og tahay ina aan dhaho. Balse alxamdulilah, barasho wanaagsan reer Siyaara, gaar ahaan barasho wanaagsan. Anigase waxba idinkagama baahni, dad boqortooyo Ilaahay subxaana watacaala gacantooda igeliya hadda boqortooyo, alxamdulilah. Dadka telefoonka oo maxaa irahdaas intay isoo waceen, wax walba anagaa kuu qabanayn, wax walba ama jidadka igu arkeen, wax walba anagaa kuu yeelayn, wax walba anagaa kuu yeelayn. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala karti wuu isiiyey. Ilaahay subxaana watacaala sida loo xamaashto wuu i baray. Ilaahay subxaana watacaala sida luuqad loo fahmo, Ilaahay subxaana watacaala, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala intaba waa i fahamsiiyey. Taasna mahad Allah subxaana watacaala aan u sugnaato waaye. Qofka markuu meel ku cusub yahayna si walba u karti badan yahay, daciif dhulkuu tagaa, daciif uu noqonaa. Marka daciifnimadii hadda hadaa taaganahay igu qaata adinkana asxaabteyda. Tan kale, dadka derbiga kasoo booday xaalkooda ma sahlano, siiba qofaan qof u joogin. Xataa qof hadduu kuu joogo, wallaahi sidaa u malaynaysid ma kuula dhaqmaayo, sida u malaynaysay kulama dhaqmaayo. Hal bil haddii adi waxaa cuntid, waxaa cabtid lagu siiyo, bishi kale wejiga aa lagu bedelaa. Lacagta looyarka iska bixiyaa lagu leeyahay. Lacagta looyarka hadda iko inaa shaqo gashid waaye, oo shaqo Soomaali ilaan qof kale kuma ogolaanayo, ma haysatid warqad lagu shaqaysto. In Allah mustacaan, Ilaahay waa kuu roon yahay, oo lacagtii qof Soomaali u shaqaysid, ama maqaaxi ha noqoto ama meelaha ilmaha lagu haya ha noqoto, uga shaqaysid, lacagtii looyarka ama abukaataha aa aruurisid. Kadib abukaataha, siday gabar ii sheegtayna, halkii saacadood waa $250. Abukaataha la kulmaysid hal saac $250. Lacag yar ma ahan, lacag sahlan ma ahan. Qofka bini-aadanka oo hadda soo galan sida uu ku helo way adag tahay. Wadankaana qabowgiisa hadda meel oo maxaa yirahdaa iska soo carar maahan, meel walba ma seexan kartid. Kuwa waxaa jiraan guryo dad siiyo, intaas bilood sug ama intaas ka daba carar, markaas oo Muslim house la dhaho, Muslim ah, Allahuma mustacaan, Carab leh, meel Carab ay leedahay waaye, kuwaasaa guri dad siiyaan. Soomaalina waa taqaanin, meel walba way qabyaaladay geliyaan, ninba ninkiisaa la dhahay. Meeshii waxaa qof walba wuxuu ku leeyahay meesha haddaad tagtid qabiilkaas ma tahay, qof se fulaan ahaad, maxaa irahdaa asi dadka gacanta ku haaye. Cajiib, ani waa yaabanahay meeshaan qabyaalada ka jirto, walciyaadu billah. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadinaa weligay qof yaa tahay inaan dhihin aan kusoo dhaweynin, qof inaana dhihin maxaa irahdaa asi qabiilkaaga kuu raadina, inaan weligay qof bili aadan aan dhihin, aan Masar kusoo dhihin ama Sacuudi Carabiya aan kusoo dhihin ama Kenya aan kusoo dhihin. Ilaahay subxaana watacaala mahad iyo shukri u sugnaatay oo maantana qabiil aan laygu soo dhaweyn, oo shaqi iyo shuqul xitaa dad aan isku lahayn isoo dhaweeyo ilaa hadda. Ma alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, gacantooda aa ku jiro, Ilaahay gacantiisa ku jiraayo oo wax walba iga caawiyo, wax walba iga caawiyo, alxamdulilah. Ogow, waxa qof bili aadan kula dhaqantidaa lagula dhaqmaa, ma jirto shay bilaash u baxa. Mar walbaa idin dhihi jiro: waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Mar walbaa idin dhihi jiray, camal yaroo intaas dara intaas la eg oo kheyr haddaa samaysatid, kheyrkiyaa ku imaanaya. Intaas la ego shar haddaa samaysatidna, shartiyaa ku imaanaysa. Ma jirto Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa shay bilaash u baxo, shay meel cidla kaaga baxo ma jirto. Wax walba tamankeeda dafacaysa. Wixii aad dad ku samaysid aa lagugu sameynaa. Haddaa qof dhib badan aa ahayd, ha sugin dad wanaag badan inaa heshid, dadkaaga la helaysaa, dadkaaga la helaysaa. Qof xaquuda ah haddaa ahayd, xaquudadaada la helaysaa, sida aad u taala dadkeeda la helaysaa. Mar walba inaa wanaagsanaatid naftaaday wanaag u tahay. Maanta meesha cidlada aa soo istaagay, qof bili aadan ii joogino maanta oo qaraabadeeda waa ama walaalkay waa ama qabiilkayga waay, maba aqooninba qabiil, iskaba dhaafa, meel iska dhig. Weligay macna raadinin qof qabiilkayga ah. Alxamdulilah, arrin walba sida u xaliyay waa xalisan jiray, oo maanta dagaaley ma ahaano oo qabiil laygugu raadiyo, oo qof dhib badan oo qabiil laygugu raadiyo, mise qof wax loo geystayo oo qabiil lagu raadiyo, intaba ma ahayn, ma fahamteen? Marka alxamdulilah, marka wanaag samaysta si meesha aad tagtaan.
Ilaahay subxaana watacaala wanaag idinkaga tuso. Qurbahana igu soo carar ma ahan, siiba wadamadan reer galbeedka aad iyo aad iyo aad iyo aada ugu dhibtoonaysaa. Alxamdulilah, ayaamahana xoogaa isa soo furfuray, aad dareemay in oo maxaa idhahda asi wax badan ii hagaagin maaha, saasa u caburna wadada anoo socday idinteeda iska soo taraaraxaysay. Falxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad u sugnaatay. Runtii haddii aa rabtid in lagaaga soo dacwoodo qurbaha ama siiba America, ama xaaskaaga ay kuusoo jirto ama xaajigaaga uu kuusoo jiro, Masar way fiican tahay, laakiin Masar degnaanshaheeda xoogaa iska adkaaday hadda, maciishadii qaaliga iska noqotay, ma fahamteen? Marka laakiin way fiican tahay haddii aadan markaas noqonoqonaynin dalkii, aadan u noqnoqonaynin. Taasna meel walba way ka siman tahay. Dacwo America hadday kuu furan tahay, Soomaaliya inaa aadid, in tiri baasboorkaaga lagu arko, fiisahaagay adkeynaysaa ama dacwadaaday adkeynaysaa, ma sahlano. Marka Allah mustacaan, dadka oo baasaboorka ajnabiga haysto, yani sida Kenyaanka, Itoobiyaanka, Jabuuti, Kenya, Tanzania, Zambia, meelahaas ku qorta. Baasaboorka Soomaaligana hadda Zambia, Tanzania inuu ka fudud yahaa la ii sheegay. Dad lottery ku imaado halkaana isku aragnay inuu aada ugu fudud yahay Tanzania, aaday u fiican tahay. Allah, safaaradda Tanzania ku yaaca, ma fahamteen? Masarna way iska fiican tahay, laakiin Masar markaad deganaasha aad ka haysatid, interviewgaaga iyo wax walba kuu fududaana, kuu sahlanaana. Laakiin qof hadda Soomaaliya ka imaaday xoogaa way ku adkeynayaan. Marka insha Allah Tanzania, Zambia, Afrikadaas hadda meelaha ugu roon baasboorka Soomaaliya Zambia, Tanzania, sida dad badan oo ku maray ay sheegeen. Meelaha kale ma aqaana, ayagana ka wardoona. Senegal fiiriya, Mauritania fiiriya, meelo badan fiiriya, hal meel leh ha ku cararina. Meel badan Soomaaliya haddana waxaan naqaanaa hal meel inaan ku wada buuxsano ma wanaagsano. Waa dadka inay kala firdhismaana fiican, qofba meel uu aado, meel walba laga war doono. Marka saas sameeya. Meeshaana imaanshaheeda, mise haddii aa ku cusub tahay, mise dadka derbiga kusoo booday kasoo booday ay tahay, ma sahlana. Isku day inaa is adkeysid, shadi xeelag ay dhahaan Masaarida. Isku day inaa is adkeysid, ad adeeg aa muujisid, isku day inaa dadka wanaag aa kula dhaqantid, isku day in aa naftaada wanaajisid, in aa mar walbo dikriga aa Allah mustacaan aa kaashatid, in mar walbo aa naftaada dhiirigelisid. Haddii kale waa isla hadlaysaa, stress qaadaysaa oo waxyaabo badan makuu hagaagayo. Ilaahay hana ammaansado, Ilaahay hana asturo, Ilaahay meeshaa joogna hanagu ammaansado, Ilaahay muraadkeena hanoo sahlo, Ilaahay amuuraheena hanoo saqiro. Ilaahay subxaana watacaala kuwa naftooda ka adkaada hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa faraj meel walbo joogaan u furo Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo intaas yarta aa jeclaysatay inay idinla wadaagto oo idinle kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinan commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinayno tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.